Allaha u naxariistee Cabdulaahi Ciise Sheekh Xuseen oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Hargeysa, da-diisana ay ahayd 23 sano, ayaa ku geeriyooday balli ay biyo badan ku jireen oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa la sheegay in biyahaasi uu ku geeriyooday. Ciidamada dabdamiska oo kaashanaya badmaaxayaal ka tirsan ciidanka badda ee maamulkaas ayaa waxa ay muddo 24 saacadood ah meydka wiilkaasi dhalinyarada ah ka baadigoobayeen balligan. Ehelada wiilka ayaa muddo kadib waxaa la sheegay in ay wargeliyeen ciidamada dabdamiska, taas oo kaliftay in ay ciidamada xilli dambe gaaraan, islamarkaana howlgalka uu waqti badan qaato. Ciidamada booliska oo warbixin soo saaray ayaa waxay sheegeen in meydka wiilkan laga soo saaray gunta hoose ee balliga, waxaana ay sheegeen in carada dhulka markaasi biyaha hoostiisa ah uu wiilka ku jiray, taas oo keentay in waqti badan uu qaato meydkan in lasoo helo. Ciidanka booliska ayaa sidoo kale tacsi u diray ehelada iyo dhammaan qoyskii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Cabdulaahi Ciise Sheekh Xuseen oo dhalinyarada magaalada Hargeysa ka mid ahaa. Sidoo kale ciidamada dabdamiska qoraalka ay soo saareen waxa ay digniin ugu direen shacabka magaalada Hargeysa iyo dhammaan shacabka degangeyga Somaliland, iyaga oo ugu baaqay inay ka digtoonaadaan goobaha ay biyaha badani ku jiraan, islamarkaana ay dhalinyarada iyo caruurta ka ilaaliyaan si aysan khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeedba uga soo gaarin. Ma aha markii ugu horeysay oo sidan oo kale ay balliyada ku yaala duleedka magaalada Hargeysa ay ku geeriyoodaan dhalinyaro reer Hargeysa, waxaana jiray dhacdooyin noocan oo kale ah oo horey uga dhacay deegaanada Somaliland, gaar ahaan duleedka magaalada caasimada ah ee Hargeysa. Sidoo kale waxaa jira goobaha biyomareenada ah ee magaaladaas ku yaala in ay dad shacab qaadaan xilliyada roobabka iyo sidoo kale gawaarida, waxaana inta badan muuqaalada lagu baahiyaa baraha bulshada, iyadoo ciidamada dabdamiska ee maamulkaasi ay sidan oo kale u sameynayaan dadka shacabka ah gurmad xoogan marka ay dhibaatooyin noocaas ah la kulmaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.